Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabtida sharafta leh oo xil guntada ku xiran warbixinadii dagaalkii ka dhacay maantay Caad meesha la yidhaahdo oo Mudug ku taalla, oo si dhaba oo xaqiiqa oo 100% ayaan idin siinayaa. Waxaan kaloon idin siinayaa guul weyn oo saaka baarlamaankii Soomaaliya uu gaaray, dastuurkii qabirnaa oo xarigga laga jaray oo maaragtay maantay laga doodi karo dastuurkii Soomaaliya inuu raggu u qabirnaa ay ka hor wareegeen oo la dhaafiyey. Aadan Madoobe 5 daqiiqo iyo 7 daqiiqo waxaa taqaaneen xilka looga qaaday Xasan Cali Khayre. 5 daqiiqaa lagu ansixiyey saakay baarlamaankii Soomaaliya ku ansixiyeen dastuurkii Soomaaliya. Waxaan u gudbi doonnaa Ilaahay idankiis noomo maamul goboleed, noomo micnaha nin oo gooni nagu haysta, noomo micnaha cagajuglayn dambe. Waddanku wuxuu tegi doonaa dimuqraadigu aadi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna himiladeediyaa la gaari doonaa. Waxaan rabaa saaka inaa idiin dul istaaga dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Caad oo aana wax dulana ku darayn qolada maaragtay qabsatay iyo qolada awoodda ku sheegatay iyo qolada soo weerartay. Cidnaba been uga sheegi maayo saaka. Guuldarradana waa la qirtaa, guushana waa la qirtaa. Anigu saaka inaan been sheega ma rabo, runta iyo xaqiiqdaan sheegayaa. Dhaliil weynna waa wadaa maanta. Dhaliishaan yaan u wadaa? Waxaan u wadaa istaraatiijiga ciidanka raggii iska lahaayaan u wadaa oo magaalada Caad dhexdeeda ciidanka dhex dejiyey aan u wadaa. Waad iga haysatiin hal fiidiyow oo fiidiyowgaan ka horreeyey, markhaati Ilaahay aad iga tihiin. Sheergareeya barnaamijka. Waxaan idin soo idhi magaalo in la qabsado looma baahna, bannaanka in la degana looma baahna, nimanka in la raadsado oo raadkooda la qaado sidii ninkii dhintoo suul luugaha u raadsanayaa loo baahan yahay. Aan soo idhi waryaa barnaamijka iga sheergareeye, waryaa ummadda Soomaalida warkayga waa war dhabahe gaarsiiye. Xaqiiqda runtaan soo gudbiya aniga. In Soomaaliya ciidankeeda la soo afjarayo oo weliba si gooniya Gorgor loo soo afjarayo aan saaka kuu wadaa aniga. Qolada soo afjaraysa anigu waan aqaanaa, laakiin dowladduna inay ogaato waay. Waa war xaqiiqoo 100%. Xalay waa ka diga nimankan inay soo socdaan, si bareefadana waa ugu dira. Ilaahay waa igu ogyahay ragga meesha joogoo ka dagaalamana saaka waa ii markhaati furi karaan, rag taliyaalana u dira. Si bareefadana waa ugu dira. Lifena wax yaraan ka sheega. Bareefadka waxaan ugu diray, waxaa la ii sheegay 200 oo nin oo meel ka soo lugaynaysa iyo 200 oo nin oo kaloo meel ka soo lugaynaysa. Afartaas boqolaa hela, laakiin ragga saaka soo weeraray meesha 600 ay ahaayeen. 200aa iga fakatay, laakiin 400 oo min 200 oo meel laba jaha ka soo kala socota anigu waa hela. Maanta waxaa ii markhaati furi kara raggii waa nool yihiin aan u diray warkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi intaan u diraan waxaan ku yidhi waa laynku soo socdaa. Waan ognahay dheheen weliba. Xogta waa la hayay xalay, ogow ma qarsoonayn. Ciidanka kulligood waa hayeen. Kulligood waa hayeen, waa ognahay dheheen. Inta jihoonna laga soo socdaan haynaahay dheheen weliba. Xala markaas ayadaa aan wada hadlayna aniga waxay ii ahayd 11 o'clock ii ahayd, ayakana waxay u ahayd 1da haminimay u ahayd. Waan haynaahay dheheen xogta. Xog la hayo 100% ay ahayd. Waa la soo weeraray nimanka marka. Gorgor aa laga soo bilaabay, afar jahay ka timid iyo daraawiishta Galmudug. Gorgor qaraxyaa lagu dhuftay, baabuur afaroo meel taallay oo isku dhoweed ay qaraxyadii saameeyeen. Horta waxaan idiin caddaynayaa wax ay baabuur nool oo qawaariij qaadatay saaka been yaalla inkaga sheegin ma jiro. Anaa soo caddeeya taas. Baabuur caadiya oo qawaariij qabsatay ay soo bandhigi karta saakay ma jiro. Anaa taasin kugu bishaaraynaya maanta. Gorgor qaraxyadii koowaad markii lagu dhuftay oo qaraxii koowaad lagu dhuftay, dhallinyaradii qaaraa argagaxay, laakiin hal ururuna ahaa ururkaas. Ururadii kale oo Gorgoraa dagaalamay oo dagaalamay oo dagaalamay oo gaadiidka dhammaa meesha ka bixiyey. Nimankaan layaa daraawiishta sugaggii saaka Sacad boorka iska jafeen, wax alla wixii ay qaadan lahaayeen khawaariij ayakaa ka dhigeen. Anugu been ma soo gudbiya, xaqiiqan soo gudbiya. Sugagiyaa lagu dabada loo qabtay, meel kasta dabada looga qabtay baabuur nimankaan layaa daraawiishta Galmudug, hal baabuur oo hallaysnaa oo biijiya oo saadkii intay kala degeen weliba ay xabado ku dhufteenoo gubeen. Waxaan ahayn meesha loogama soo tegin. Waa daraawiishta Galmudug. Waa baabuur hallaysnaay oo biiji ah oo qoriga suugga hadda ka hor laga dejin jiray. Waa lagu dagaalamay, waa lagu dagaalamay, waa lagu dagaalamay, waa lagu rogaal celiyey, waa lagu rogaal celiyey.
Aakhirkii u dambeeye waxaa lay nimankan maadaama ay dhowr jaha nooga yimaadeen aan hal dhinac u wada baxno, hal dhinacaana loo baxa. Xabadduna waa dheeraata. Rasaasay qabsadeen, saaday qabsadeen, cuntay qabsadeen. Anaa kuwa caddaynaya maanta wax ka jira ma leh. Meeshu anteena ma leh, ciidamadana waa la heli waaye. Anigu waa soo hela haddeertaan magaaladii Caad aan warbixin kaaga hayaa. Marka nimanku markii dib looga gurtay magaalada way galeen. Beenna lama rabay moogta, beenna lama sheego. Magaalada way galeen. Baqaar oo raashin lagu dejiyo dadka la rabay in la siiyo shacabka ayakoo dul dhooban diyaaraddaa ku dhufatay. Halkaas way ku baaba'een, baqaarkiina waa gubtay. Bal iga qabso, wax saada ay saaka qaadeen khawaariijtu oo ay saaka heleen ma jirto. Way dhici kartaa qoryo yaryar iyo rasaasiya in looga cararay meesha Gorgor, way dhici kartaa ururkii koowaad ay qaraxyada ku weerareen, laakiin intii kale waa ku guulaysan waayeen saakay. Anaa kuwa xaqiijinaya, ciidankuna ma jebin, waa jabeen iyo beentaasiyo wax ka jira male. Caaday dusheeda joogaan haddeertaan, Caadna waa cidlo. Muhiimadna maahan magaalo in la galo, mana soo jeedinaya bartooda inay ku laabtaan. Meelo istaraatiijiya oo hawda in la dejiyaan rabaa. Dhaliishaan wada marka aan saaka soo gudbiya. Marka ciidanka gurmadkaahoo yimid waxaan ka ilaaba marka haddeertaan hawdka Xarar Dheere, meesha u dhaxaysa Xarar Dheere iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Camaaro iyo Caad meesha la yidhaahdo, hadda xabadaa ka socotay intaana layfka soo gelin ka hor. Jidgooyaa loo dhigay ayakii khawaariijtii oo sii baxaysa oo u socota xaggaasiyo wareeganaysa. Raggii macawisleyda ahaa oo Xarardheere ka yimid iyo ciidankii Gorgor oo Xarardheere ka yimid jidgooyo u dhigay. Hadda xabadaa ka socota hawdkii, diyaaradduna waa la dhacaysaa ha la yidhi. Laakiin war aan 100% huba maahan, wararkaygi maahan, waa war dad shacaba aan ka soo helay. Dhaliishaan wadaan idiin sheegayaa. Marka fiideo waxaad iga haysateen oo aan idhi ciidanka yaa la dejin Caad iyo bannaan iyo istaraatiijiye xumo yaa la dejin. Ninkii dhintay oo suuluuga ahaa istaraatiijiyu ciidan ku waday, hawdkuu degganaa, nimanka waa raacdaysanayey, meel kastuu u tegaayey, meel kastuu uga daba tegaayey. Sidiisii hala sameeyaan ir waa la yeeli waaye, waa la suga. Haddii ciidan ay meel degaan oo khawaariijta meel u degaan, waxaad ogaataan soo afjarid. Xala waxaan soo sheegay oo layf ku soo galay inay dhaheen dadka deegaanka u sheegeen 10 maalmoodaan ku soo afjaraynaa nimankan kuna soo dhammaynaynaa. Xalaan soo gudbiye ogow ayadoon dhibkaan dhicin. Okay, waxaa marka nimankan looga rayn karaa dagaalkooda saaka waa la arkay ayakoo meel walba isaga yimid. Tabartoodana saaka waa la arkay ayakoo meel walba isaga yimid. Hal meel waa taaban waaye, baabuur qaraxa waxay ku geysteen maahane wax kale way taaban waayeen. Dhimashada guudaa marka idiin sheegaya, dhimashada guud 4 nin oo nimankan daraawiishta Sacad ka dhimata waa la xaqiijiyey. Gorgorna adigu rag oo qaraxii koowaad uu helay oo tobaneeyaa wax ka badan liima sheegin. Dhimashada dhowr iyo toban qof aa laygu sheega, laakiin ayaka dagaalkii dambe oo gacmaha la isla galay ilaa hadda maysa qaadan. Xataa diyaaraddaa ka cayrisay meydkooda Caad waa yaallaa, qoryaa dul saaran, qoryo dadkii Caad lugahooda ku tegey oo saaka galayaana ii sheegay. Ilaa haddana uma soo noqon qoryihii ayakoo dul saaranay yaallaan meeshii. Waxaan idiin xaqiijinayaa marka afjarid lagu afjarayo Gorgoraa socota, waxaana afjaraya Gorgor. Anugu waxaa uma qariya niman yahow, ciidanka la yidhaha Danabaa afjaraya. Wallaahi bilaahi tallaahi iyo tii xaniyaha laa iga gooyaa informationkan lagu soo galay Gorgor oo sida tooskaa lagu soo beegsaday. Wallaahi information la bixiyey oo full information u ahaa. Qof u yimid ma lahayn, qof ka warqaba ma lahayn, qof meeshii degeen ka warqaba ma lahayn. Full information oo baabuurta qaraxyada ay ku soo beegsatay ayse ka leexleexanuuna ahaa. Anigu midaan ogaha marka Maraykan iyo Turki inay isdiidan yihiinaan oga, labada ciidan inay isdiidan yihiinaan oga. Maraykanna uu ka xun yahay see ciidan Turki lagu soo tababaray ay kaaga hormareen ama lagaaga hormariyey. Anugu taasaan oga, Gorgor in la soo afjarayaan oga. Istaraatiijiyada meesha ka dhacday way dhacdaa, mar walbana way dhacdaa, ciidanka dhexdiisana way ka dhacdaa. Rag badan oo taliyaala inta taleefanada lacag loogu soo shuba khawaariijta ugu soo shubto informeeshinada inay dhiibaanna way dhacdaa, taasuna way dhacdaa. Laakiin tii xala lagu soo galay, saaka lagu soo galay Caad, Gorgor in lagu beegsanayo oo lagu afjaraayo aan igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi lagu afjaraayo. Ciidanka Gorgor in la baabi'inayo horaan u soo sheegay, haddeerna waa sheegaya. Waa ciidanka uguna quwadda fiicnaa ciidamada Soomaaliya laysku halleyn karu ahaa. In la baabi'inayey horaan u soo sheegay, haddana waa sheegayaa. Saakay Caad wixii ka dhacay intaas weeye. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida hambalyo.
Baarlamaankii Soomaaliya oo qabirnaa 120 meyd Gorgor hal meel. Khawaariijaa ila hadlaya, fiiriya, khawaariijaa ila hadlaya. 120 oo meydaa hal meel taallu kulahaa. Adigu soo dhig saaka Gorgor. Anigu warkaan soo sheega, war kale hadduu ku soo darsamo beenlo waa noqonaya. Ummadda Soomaaliya saaka waa guulaysatay. Dastuurkii loo olo oleynayay oo xildhibaanada shala diyaaradaha loo soo saaray ilaa Nairobi ilaa iyo gobollada laga soo saaray oo meel walba uu dani ka soo daldalayay, saaka buudkaa lagula tuntay. Niman kriminaalah oo dembiilayaalah oo baarlamaanka hortiisii istaagay oo dhowr xildhibaanah oo tobaneeyo dhan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku biiray ayaa dastuurka Soomaaliya in la furo diidanaa, oo ummadda Soomaaliyeed inay u qabirnaata rabay oo inay maaragta ku qaraabtaan. Waa waray yaa tolahay nimankii rabay inay ku qaraabtaan, saaka buudkaa lagula tuntay. Gacanta Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu soo celinayaa dastuurkii Soomaaliya, waana furanya, waana laga doodayaa. Maanta kabacdina waxaa loo gudbayaa Somaali Democratic Republic aa loo gudbayaa. Waxaa loo gudbayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan jiri doonin maamul goboleed wax la yidhaahdo, waa laga gudbi doonaa. Halkaas waxaa ku soo gabagaboobaya dallaaleen tiro badan oo caalamka ka tuugsan jirtay oo Soomaaliya ku soo gabagaboobaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysatay, dastuurkii Soomaaliyeedna waa la furay. Xasan Sheikh shantii qodob uu sheegay oo Soomaaliya maaragtay labana hor taallay, saddexna ee caalamka hor taallay, saddexdii Soomaaliya hor taallay, saddexdii caalamka hor taalla wuu soo dhammaystiray. Labadii Soomaaliya hor taallana mid ka mid ah saaka aa guul laga gaaray, kii kalena khawaariijtu ahaa. Ilaahay idankiis waana laga gaari doonaa. Mid lixaadaa ku soo biiray in Itoobiya layska dhiciyo oo sida khawaariijta loola dagaalaa ku soo biiray. Aad iyo aad aan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.